Sidoo kale ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa ka qayb galay, isagoo qodbooyin kala duwan ka jeediyey meeshaas. Marka hore waxaan ka codsanayaa farsamada iyo Mahad inay noo saaraan khudbada madaxweyne ku-xigeenka shalay uu ka jeediyey munaasabadaas.
Had the privilege and honor of serving as Deputy President to my friend President Uhuru Kenyatta for the last 10 years. And it's an honor that I cherish. I also want to thank my brother President Uhuru Kenyatta, who's been my boss and leader, for the opportunity to serve with him the people of Kenya. My friend President Uhuru Kenyatta, as you head to retirement, it's my prayer that God will give you every aspiration of your heart. And make it possible for you to enjoy the legacy that you have built. Know that serving as deputy president, I may have fallen short of expectations of my boss, His Excellency the President, my good friend. I ask for your forgiveness. I know also in this journey, many people have hurt me.
Waatay, kaasi wuxuu ahaa ku-xigeenka dalkani Kenya William Samoei Ruto, ahna musharax u taagan xilka hogaanka ugu sareeya dalkani Kenya, madaxweynenimo. William Ruto ayaa sheegay in maaragtay loo baahan yahay in laiswada cafiyo. Sidoo kale siduu madaxweynaha uu sheegay, isagana dabcan isagana wuxuu kula nuxsaday inuu laiscafiyo xilligan lagu jiro doorashada, inkastoo doorashada wax yar ay ka dhiman tahay. William Ruto ayaa sidoo kale wuxuu sheegay maaragtay in maaragtay dowladda Jubilee qaladaadka ay gashay 10-ka sano lasoo dhaafay inay shacabka Kenyaanka ay ka cafiyaan, inkastoo uu sheegay waxyaabo fara badan ay u hirgalaan inay qabtaan. Wuxuu kaloo madaxweynaha si shaqsi ah u raaligeliyey madaxweynaha dalkani Kenya oo booskiisii ah, kaasi oo tan iyo xilliga handshake ka bacdi salaanta ka dhexaysay Raila Odinga iyo madaxweynaha ka bacdi khilaaf uu ka dhex jiray, isagoo sidoo kale ka codsaday in maaragtay ay iscafiyaan madaxweynaha Kenyaankana, sidoo kale ka codsaday inay maaragtay wada cafiyaan wixii dhex maray isagii iyo madaxweynaha dalkani Kenya. Arrinkaas maxaa laga dhigi karaa in si shakhsiyaan uu raaligeliyey, uu dhahaa aan iscafino madaxweyne?
Horta madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa waa dad isla soo shaqeynayay from 2013 ilaa hadda, dhexdooda 10 sano waaye. Marka raaligelin ama heshiiskooda wax private inay noqoto waaye, ma fahanti? Wax kaloo behind closed doors inay ayaga soo heshiiyaan, ka damba wadan ahaan ay noo tusaan in dad heshiis oo isla shaqeyna ay wada yihiin. Mideeda kale, Ruto waxaa fiicnaan lahayd inuu waxyaala specific uu sheego, uu dhaho: "Uhuru, madaxweyneyga, booskaygaa tahay, meeshaas iyo meeshaas waxa iyo waxaas qalad aad qalad iiga gashay, inaad iga raali geliso aan jeclaan lahaa. Adigana qaladaadkaas iyo qaladaadkaas aan kaa galay inaan maarata." Laakiin tan hadda waxay u ekeed publicity, qof sympathy raadina, qof maaragtay tusaaya shacabka in booskayga aniga haddaan qalad aan ka galay waa caaf inay tahay, inay ahaantay. Midda kale, waxaa kale loo qaadan karaa inay tahay in administrationka 10-ka sano aniga dowladda aan kusoo jirnay, aniga iyo booskayga, wixii qalad oon shacibka ka galnay ama wixii ballan aan qaadnay oon oofin weynay hanagala caafin, way noqon kartaa iyadan, ani ahaantay, haa.
Laakiin markaad fiirsid ku-xigeenka maaragtay markuu cafisku weydiisanayo booskiisa madaxweynaha, maaragtay wuxuu sheegay in maaragtay xilligan maalmihii u dambeeyay marka la fiiriyo hadallo kulkulul oo maaragtay dagaal af ay isku qaadeen labada dhinac, oo Uhuru Kenyatta iyo William Ruto. Wax badan oo sheegay William Ruto isagoo maaragtay aflagaado maaragtay u geysanayo madaxweynaha. Isaga naftirkiisa wuxuu sheegay in maaragtay ku-xigeenkiisa maaragtay uu dhaha inta badan William Ruto markuu meelaha wareegaya maaragtay waa uu aflageydaa, uu wacaaya, waxaas Sheegaa haddana ugu dambeyntii, inkastoo prayer day la joogay, xilli maaragta laisku wada imaado oo la duco qaran ay tahay, loo wada duceeyey, uu ka codsaday madaxweynaha cafis, haddana ma laga yaabaa beri ka maalite William Ruto isagoo campaignkiisii meelaha ku jiro uu dhaha labada walaalaheed William Ruto yirahda Uhuru iyo Raila Odinga saan saan, hadaladii uu dhihi jiray adi camal inuu dhaha, oo haddana inkastoo cafisna lasoo laisweydiistay?
Horta taas waa dhici kartaa, maxaa yeelay waxaan soo aragnay Martha Karua iyo Raila oo hadda madaxweynihii ku-xigeenkiisa inay noqdaan sugi hayaan oo horaan isu soo aflagaadeeyey. Siyaasadda Kenya ayaaba saas ahba. Maanta meel ayaad istaagaysaa, aniga Tawakal ahaan waxaan dhihi Zakaria waa nin madaxweyne inuu xil qaban kara maahan, waa nin kheyr mas-uul ah, waa nin lacagti dalka ama dhacay ayaan dhihi. Biri 2 sano, 3 sano kadib meel aan soo istaagay, haddana anigii isla anigii yaa dhihi haddana Zakariya waa nin madaxweyne noo noqon karaa, anigaa ku-xigeenkiisa ah, marka aan doorana. Marka Ruto hore waa usoo aflagaadiyay ama waxa ugu soo sheegay booskiis oo ah madaxweyne Uhuru. Hadda shalay wuxuu dhahay cafis ayaan codsanayaa, adigana inaad caafiso, anigana aan ku caafiyo. Birrina haddana waa laga yaabaa inuu meel istaago.
Laakiin sooma fiicna maaragtay in ku-xigeenka marka ololihiisa siyaasadeed uu wada ama William Ruto, maadaama la iscafiyey, in maaragtay gooni uu soo istaago? Waan agenda uu wato William Ruto dabcan waxaa waaye maaragtay bottom up economy laha, dhaqaalaha kor loo soo qaada hoos jira uu leeyahay. Kaas kalix inuu ka hadlo iyo waxyaabaha uu qaban lahay dowladiisa hadduu ku guuleystay, waxyaabahaas inuu ka hadlo William Ruto. Sidoo kale aan yiraahda Raila Odinga isagana sidoo kale uu ka hadlo waxyaabaha dowladiisa ay qaban lahayd, ay ka shaqeyn lahayd. Laakiin soo lagama fiicnaan inay maaragtay markay campaigns ku jiraan ay shacabka Kenyaanka ay la hadlaan, ay kalsoonidooda ay ka codsanayaan in maaragtay ay u codeeyaan, isla markaasna ay dhahayaan maaragtay ninkaasi hebelow hebelow saan saan ayuu suubiyaa, lacagta wadanka ayuu xaday, waxaan ayuu qallaasa ayuu suubiyaa. Kana dhanka kale markuu fiiriso, hadda ka hor wadanka maaragtay madaxweynimo isku dhaarabi walaayo. Waxaa la sheegaa in layska wada dhaafa nin walba siyaasadiisii wuxuu u qaban lahay shacabka si kalsoonida shacabka ay usoo jiitaan. Soo lagama yaabo inay taas dhaar?
Horta waa ficnaan lahayd midaas in nin walba uu istaago wixiis wadanka u qaban lahay ama manifestoskiisa inuu ka hadlo, waa ficnaan lahayd. Laakiin siyaasadda Kenya ayaa foodo iska ah. Dadkiiba waa madaxdii waxaa ka dhadhacsan in haddii ay rabaan inay dad soo jiitaan ama hadalkooda la dhegeysta, ay hebel kale wax ka sheegaan. Like ani hadda daan meel istaago, in haddii aan dhaho sanadka by labada sanadka ugu horeeya dowladayda markay soo gasho waxaan improve garayna education, youth aan shaqo siinaa, haddii aan dhaho, waxaan aaminsanahay inaan li dhegeysanaynin. Like waxaan aaminsanahay haddii adigoo Zakariya aan wax kaa sheego, xumaantaada aan sheego, ama dowladii 5ta sano oo kusoo jirtay wixii ay halaysay ama waxyaale inay hagaajiso laga rabay aan ka hadlo, inaan dad soo jiidana camal aan la aaminsan. Dhibka marka meeshaasuu ka imaanaya. Laakiin waa fiicnaan lahayd in nin walba uu ka hadlo manifestoskiis, wuxuu uu qaban karo. Marka hadda Ruto haddii uu dhahaa administration, Jubilee administration 5ta sano hore waxba may qabanin hadduuna dhaho, asaga ka mid ahaa. Ma fahamtay? Sidoo kale Raila hadduuna dhaho 5ta sano hore dowladdu wax ay qabatay malahan, 2018, 2017 ilaa 2018 opposition uu ku jiray. Opposition dowladda ay kamid tahay, qaladaadka dowladda waa in ay fiiriso oo ay la socoto. It keeps the government in check. Ma fahamtay? Asagana lama dhigi karo dowladdu wax ay qabatay malaha. Marka waa madaxayna lagu ciyaara, waa lagu dheelahaya.